Xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyay madaxda Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ujeedkiisu ahaa shaacinta guddiga diyaarinta xilliga kala guurka waxbarashada gobolka Banaadir. Guddigan ayaa ka kooban 8 xubnood oo afar ka mid ay yihiin Wasaaradda Waxbarashada, halka afarta kalena ay yihiin gobolka Banaadir, kuwaas oo 3da bilood ee soo socota ka shaqeyn doona dadejinta sidii Wasaaradda Waxbarashada ay usoo wareejin lahayd shaqooyinka waxbarashada gobolka Banaadir la xiriira iyo sidoo kale tayeenta xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir. Intuu kulankani socday, waxyaabihii la isku fahmay waxaa ka mid ahaa in maamulka gobolka Banaadir uu la wareego qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir oo sanad dugsiyeedkan ugu horeyso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo kulan ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Arrinta wasiirka aan isla qaada dhigaynay si isku midana aan isla garana ahna uga mahad celinayna waa arrintaas. Maxaa yeelay waxa baaba-aya maalin walba dabka saaran sabab ay ugu tahay jahligu waxa waa anaga ubadkeena, dhallinyaradeenna waa. Haddii maanta Ilaahay intaasna fahamsiiyey inaan iska fadhinay uun maskaxda keliya ka ogaano naguma filnee, waa tallaab kasta oo aan ubadkaas dabka ku socda uga badbaadin lahayn waa inaan qaadno waay. Hadday ahaan lahayd baraarujinta iyo macnaha bulshada wacidhiskeeda, hadday ahaan lahayd in dadkii wax la baro, hadday ahaan lahayd yacni in qayb kasta oo horumarineed oo arrimaha bulshada ah yacni sidii aan ugu guntan lahayn. Arrimahaas wasiirku wax badan uu ka sheegay, wax kasii badanna waa ka hadalnay. Muhiimaddu waxay tahay qof kasta oo mataqaanaa Soomaali ah, magaalada Muqdisho waa magaalada keliya oo isagoon dareemeynin yani in laga leeyahay uu ku nool yahay yimaado. Qof kasta oo mataqaanaa Soomaaliyu waa meeshuu uu iskula weyn yahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda ay diyaar u tahay wareejinta howlaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa labada tiim inay yani si aada u shaqeeyaan. Targetku uu yahay July inaan wax aan wareejinayn oo hataa xaflad weyn loo sameeyo la wareejinayo ay ka mid noqoto. Muxuu ahaay, dhinaca kale waxaan rabaa in aad ka shaqaysaan qaabkii wada shaqaynta usii soco laheyd inta muxuu ahaa laga iloobayo gobolaa wax lagu wareejiyey oo leeyahay horta goormaa lagu wareejiyey, inta laga iloobayo wada shaqaynta inay close ahaataan rabaa. Waxaan rabaa DG qof kasto ay u baahdaan gobolka ku wareeji. Mushaarka aan bixino annaga payrollkeena ha ku aado, laakiin waxa skill kale oo dhan oy u baahdaan.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.